Asalaamu calaykum, meel kastaad joogtaan, maalin wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaan joogaa magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dee sidaynu iskala soconayba halkan baan joogaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyadeeyo oo aan tacsi tiiraanyala la qaybsado ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba meel kastay joogto iyo hay-addii uu ka tirsanaa, ilaa naxariistee, BBC da, wariye Axmed Nuur, Axmed Cabdinuur, oo shalay ku geeriyooday dalkan Ingiriiska, una geeriyooday xanuunka siday ehelkiisu xaqiijiyeen, una geeriyooday xanuunka COVID-19ka, corona. Inaan ilaahay raajicuun baan leeyahay. Waqti badan ayuu u shaqaynayay BBC da iyo ummadda Soomaaliyeed. BBC da wuxuu ka tegay sanadkii 2019kii. Imikaba 2 sano ayaa laga joogaa oo orer waxaynu ku jirnaa 2020, 20 maybe dhammaadkii buu ka tegay shaqada BBC da uu iska joojiyey. BBC da markii ay usoo guureysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Africa, markaasuu ka tegay, insha Allah bismillaahi kariim. Intii kalena wuu iska joogay oo shaqooyin kale iyo waxbuu ku jiray, laakiin wuu caafimaad qabay, wax dhiba muu qabin. Xanuunkan ayaa Ilaahay sabab uga soo dhigay. Wuxuu ahaa wariye bulshada Soomaaliyeed samcad iyo magac ku leh. Wuxuu ahaa wariye in badan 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 oo Soomaaliyeed wararkiisa dhegeysan jireen. Wuxuu ahaa xilli fiican uu soo shaqeeyey, adigu ugu yaraan 30 sano ka shaqeynaya BBC da. Wuxuu ahaa wariye codkara, howlkara, xishood badan. Inkastoo anigu aan la kulmin, laakiin dadka yaqaanay ee arkay ee lasoo shaqeeyey ee la kulmay ee dee caadi u garanayay. Anugu inkastaanan arkinba, weligay arkin, laakiin intii aan ka aqaanay ama aan kala socday, waxaa wariye aan codkiisa aada u dhageysan jiray, jeclaa, dadkooda jeclaayeen. Nin islaama ahaa, layidhi sadaqa badnaa, layidhi salaad badnaa, layidhi soom badnaa, Alle ka cabsi badnaa, Soomaalida o dhanna ay jeclaayeen, sumcad ku lahaa, siyaasadda ka madax bannaanaa, waxyaabaa khayriga ka shaqayn jiray. Waxaan leeyahay inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wariyaal badan ayaa dhintay sanadkan. Dee saynu la soconay, waxaa dhintay dad badan oo ummadda Soomaaliyeed magac ku leh. Xudaydi baa dhintay, inta aan ka xasuusanayo iminka Xudaydii baa dhintay, ilaa u naxariisto. Waxaa kaloo dhintay Daawud Cali Masfax baa dhintay. Adigu dad fara badan fara badan baa dhintay marka magac leh. Marka intii dhimatay ee xanuunkani inagala tegayba, waxaan leeyahay inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheliyadii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ridaha jannada ha u furo, Ilaahay naarta iyo kuleylkeeda ha ka badbaadiyo. Innagana waxaan leenahay waxaan waa adduunyo, 4 cashaa la noolaanayaa, waqti badan lama noolaanayo. Waqtigu waa kooban yahay, cimrigu waa kooban yahay, wax kasta waa kooban yahay. Ilaahay kuwii ka faa'iidaystaa intaa Ilaahay uu siiyey, lixdeeda lixaad u dhameeyey, caafimaadka siiyey, kuwii ka faa'iidaystaa Ilaahay haynaga dhigo. Maanta haddaad nooshahay, taadii berri bay iman doontaa. Bilaayana waxa la yidhi maalintaan adiga ku dul taagnayn, khayrkaabay dul joogtaa, maalinba meel bay taagan tahay. Marka intii sanadkan weliba dhimatay ee muslimka meel walba joogtay, waxaan leeyahay Ilaahay ridaa jannada ha u furo, Ilaahay qabriyada ha u waasiciyo, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay naarta dee laga sheekeeyey xanuunkeeda ee la yidhi urteedu waa dabkanaynu, waa raranka iyo dabka, Ilaahay taasayna ka badbaadiyo. Waxaadna kaga badbaadaysaa oo aad kaga badbaadaysaa inaad Allah raxmaankaa usoo jeesatid, inaad salaadaada tukatid, inaad ummaddu kaa badbaado, inaadan xaaraan cunin, inaadan irsiqa Ilaahay xalaasha uu ku siiyey aad shaqaysatid, caafimaad adigoo qaba. Kuwa aan caafimaadka qabin maanta 100 inagoo kale abaa sariir saaran, 100 inagoo kale abaan waxba awoodin, 100 inagoo kale abaa jiifo oo sar, laakiin kuwaasna irsaaqadooda iyo Ilaahay raxmaanka ah yaa aniga caafimaadkana siiyey, iyagana umuu waayin, laakiin dadkaa lagu eegayaa.
Sanadkani, sanadkiina dhaafay ee 2020 wuxuu ahaa sanad mucjisaa, gaala dhammaatay wadankan intii aan joogay. Hadda waxay tiri gabadh dhakhtar u shaqaynaysay maalin dhaweyto oo dhakhtar u shaqayso reer UK kole Ilidon dhakhtar la yidhahdo u shaqayso, dhakhtar weyne. Waxay tiri weligay ma arkin, waxay tiri long time baan u shaqaynay, ugu yaraan 10 years baan dhakhtarka ka shaqaynay bay tiri, maan arkin wixii dhacay bay tiri, maalintaa wixii dhacay maan arag bay tiri, wax laga sheekeeyana ma ahayn bay tiri. Dhakhaatiirtii waxay tiri hal marba waxaan arkay dhakhaatiirtu intay madaxa wada qabsadeen yidhi halkaas qofaa ku nafbaxay, halkaas saddex baa ku nafbaxay, afar baa halkaa qaylinaya, afar bay kasii socotaa, shan bay kasii socotaa, toddoba meyda halka yaalla, toddoba waxay dhinta halka yaalla. Waxay dhaheen maxaanu badbaadinaa, maxaanu soo badbaadinaa? Waxay tiri intay aamuseen oo madaxa qabsadeen bay waxay dhahdeen wixii Ilaahay badbaadiyo ayaynu eegaynaa. Gaaladii baa iminka soo muslimtay oo waxay tiri diinta Islaamka unbaa lagu badbaadiyaaba. Farsamooyinka Islaamku way fara badan yihiin, marka waxyaaba traditional oo muslina oo badan baa lagu badbaaday. Waxay dhahdeen iyo Qur-aanka lagu badbaaday. Waxay dhahdeen Qur-aanka haddiiba lagu badbaadayo marka intaasoo kun oo muslim baa soo gaal baa soo muslimay oo yidhaahday bal aan Qur-aanka iyo diinta Islaamka dhinaceeda, malaayiin baa soo muslimay. Marka Ilaahay inta caafimaad qabta ha u siyaadiyo. Ilaahay intuu wax siiyey ee irsaaqada siiyey ee qaniga iyo ka dhigay maalqabeenka, Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay inta faqiirka ah ee maanta aan waxba awoodin ya Ilaahay kuwaasna ha u gargaaro. Inta qof waliba meeshuu ka dhiban yahay, insha Allah bismillahi kariim, Ilaahay ha uga gargaaro. Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sareecana oo degdega ha siiyo. Dad badan oo saaxiibayaashay oo xanuunsanayaan ogahay. Waxaan leeyahay Ilaaha Raxmaanka wax gacmaha kor loo taago aan Ilaahay ahayn ma jiree. Ilaahay Raxmaan oo anigana gacmahan kor ugu taagnay, iyaguna habeen iyo maalin gacmahay kor u taagnay. Ilaahu ka dulqaad qof waliba halkuu ka cabanayo, Ilaahay ha ka dulqaado. Intii dhibaataysan Ilaahay dhibta ha ka saaro. Anigu waaba yaabanaho, waxaan si qiyaamihii baa lagu jiraa hadda. Maantadaa waxaan dhegeysanayay nin weyn oo soo fadhiiso yiri sagaal qofaan gacanteeda ku dilay. Waana nin adduunyadan aad arkaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax ka ah, wax ka soo ahaa, magac ku lahaa, samcad markaa ku lahaa, dadka dhan ay dee u ah saraakiishii dadkii ya kulahaa. Ma intaan xasuusanahay ee aniga aan ogahay mise intii ciidankaygu dileen? Maya, intaad adiga xusantahay waa sagaal. Iska daa, mid rufiyaan boo rufiya nimaan ku dilay, mid wuxuu ahaa baster war badnay warnimaan ku dilay, mid shan bay ahaynoo shanta kalena dad bay soo laayeen. Marka edabdaradii oo dhan baan kala yareeyay, haaba yareeyo, xansuuqay kuye rufiyaan ba rufiyaan baa lagu dilayaa qof. Acuudu billahi min shaydaan rajiim. Sufyaanna afar xaasilena Sufyaanna waxaan leeyahay haddii walaalo waxaasi run yihiin ya dee maxkamad baa adduunkan ka jirta, intaan aakhiro lagugu saaran iftiinkaa laysku saaraya. Markaa nin maanta hadlayay wuxuu yidhi Sufyaan anaa taagnaa buu yidhi, anaa joogay buu yidhi. Wuxuu yidhi Sufyaan waa la iloobay, waa la waayey, magacii buu iska bedelay, meeluu joogo iyo meeluu jiro maanaan ogeyn. Wuxuu yidhi isagaa iskeenay ila xaqu moogtay, qof ma qarsoomo. Anigu ma arag Sufyaan, ma aqaano, reer Kenya haddaan ahaa maan arkin, maan oqoon meeluu Xamar lagaga shaqaynayay, ma oqoon idaacada, ma oqoon waxba ma oqoon. Laakiin nimankii hadlayay hadalkooda markaan dhuuxay waxay yidhaahdeen Sufyaan waaba magaciina wuu bedelay, tagaayuu ahaa Master Tagaaye. Anigu inanka waxba kama sheegayo, yacni Sufyaan wax alla waana wada hadallayba, waxaan ka sheegayana ma jirto. Laakiin wuxuu yidhi inanka Tagaayaa la odhan jiray, inanku waa baxsaday, inanka waa la waayey, inanku hadduu iskeeno xaqii baa keenay. Markaa dee anuma dadkaa waalan mise mooyi wax waalan anu garan maayo, si wuxu jiraan garan maaye. Marka halkan waxay ila joogta walaashay Amaal oo ahaa, markaan usoo noqdo mawduucaygii hore ee tacsida ahaa, waxay ila joogta walaashay oo ahaa dadkii Axmed Cabdinuur BBC-da aada u dhegeysan jiray. Marbay BBC-da keligeed wadanka laga dhegeysan jiray, marbay BBC-da idaacado kale aanan jirin, marbay BBC-du ahayd waxa keliya ee Soomaali dhegeysato. Markaa Cawka Ilaahay ha u naxariisto iyo rag badan baa ka shaqayn jiray. Cawkana Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay qabriga waasiciyo.
Ridaa jannada u furo. Intii BBC ka dhimatay oo dhan, dad badan ayaa ka dhintay oo maanta inaga hooseeya. Marka Amaalna waxay rabtaa inay u tacsiyadayso oo ahayd dadkii iyadana aada u dhegeysan jiray. Amaaley, waxaad ahayd dadkii dhegeysan jiray dabcan BBC Soomaali. Meel qof aan dhegeysan jirin, saqiir iyo kabar, inta uu maanta nool ma jirtay.
Haa, may, waa la wada dhegeysan jiray, waan ahaa dadkii dhegeysan jiray. Waxaa leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya Axmed Cabdinuur. Weriye weyn buu ahaa oo la jecel yahay. Ilaahay ha ka dhigo aakhirana sidii ifka looga jeclaa, aakhirana mid looga jecel yahay Allah ka dhigo, jannooyinkiisa Allah u furo. Ilaahay isagii intii dhimatay islaamaba ha u naxariisto, annagana ha nooga daba naxariisto. Cudurkaa xunna Ilaahay intuu qaaday qaadi, inta kale Ilaahay waxaan leenahay nooga badbaadi, nahareera mari, adaa weyne waaxida, adaa awood iskale. Ilaahayow naga badbaadi inta hadha, isagii intii dhimatayna Allah yarxam.
Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo.
Isagii ehelkii iyo qaraabadiina waan u wada tacsiideynayna, walaalo.
Samir iyo iimaan ayaan leenahay, insha Allah, bismillaahi kariim. Tacsidaasun bay ahayd waxaan usoo galay. De wixii kalena waan isa soconaynaa. Waa England oo England joogta, saasaa inoo ballana.